Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Magaalada Bakhmut ee ku taalla bariga waddanka Ukraine ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maraya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka ayaa duqayn culus ku wada magaalada. Wasiirka gaashaandhigga Ruushkana waxa uu safar ku tegey furimaha hore ee dagaalka. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkigana waxa ay isku afgaran waayeen inay soo saartaan hal musharax oo la tartama madaxweyne Erdogan doorashada waddankaasi ka dhici doonta bisha May. Hungaryna waxay ku dhawaaqday in safaaraddeeda ay u rarayso magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, arrintaas oo Falastiiniyiinta iyo dunida Islaamka si weyn looga soo horjeedo. Madaxa hay-adda xakamaynta hubka nuclearka ee adduunka ayaa safar ku tegey magaalada Tehraan, iyadoo jiro walaac ku aadan in Iiraan ay horumarinayso hubka nuclearka waxyaabaha laga dhaliyo. Waxaynu maqalnaa booliis ayaa badbaado sameeya, laakiin waxaynu haynaa sheeke ku saabsan booliis afduub loo geystay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, Ukraine aan ku bilowno iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Bakhmut. Maxaa wararka ugu dambeeya?
Sida laga soo xiganayo mas-uul ka tirsan magaalada Bakhmut ee xukuumadda Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ay dagaal faraha lasaga gubtay wadooyinka magaalada Bakhmut ay ku dagaalamayaan. Waxa uu intaasi ku daray oo warbaahinta u sheegay in 4000 ee dadka rayidka ah ku harsan magaalada ay ku saacidayaan ee ku nool guryaha in ay la'yihiin gaas, koronto iyo biyo. Duqeynta artilleriga oo 75% dhimashada ciidamada iyo dadka rayidka ee Ukraine ku dhacda ay ka timaado ayaa la leeyahay in ay magaalada Bakhmut si ba'an ugu socoto, iyadoo looga gol leeyahay in magaalada la go'doomiyo, isla markaasna taasna waxa ay keenaysaa in dagaalkii weynaa ee la filayay lalahaa Ruushku uu qaadayaa in uu bilowday. Waxaana cad in cadaadiska ku imaanaya ciidamada Ukraine iyo dadka rayidka ah ee ku dhuumanaya magaalada Bakhmut, sida ay Kiev sheegayso ama dowladda Ukraine ay sheegayso, inay u baahan tahay in ay dadka rayidka ah magaaladan burburtay ay ka bixiyaan. Tanna waa waxa ay dadka lafagura arrimaha dagaalka ee reer galbeedka ay ku sheegayeen in la isu diyaarinayo in ciidamada Ukraine ay ka baxaan magaalada Bakhmut, taasoo macnaheedu ay tahay magaalada inay u dhacayso dhinaca Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa la sheegayaa in uu kormeer ku tegay safka hore ee dagaalka ee bariga Ukraine. Lama cayimin meesha uu tegay, laakiin waxaa la aaminsan yahay meel ku dhow magaalada Bakhmut inuu gaaray. Waxaa sidoo kale soo baxaysa dowladda Maraykanka ayaa waxaa digniin u jeediyey xukuumadda Ruushka, hase ahaatee taa bedelkeeda xukuumadda Ruushka, xukuumadda Maraykanka ayaa uga jawaabtay $400 milyan in ay ku barataarayso gargaarka xagga militariga ee waddanka Ukraine. Madaxweyne Joe Biden ayaa martigeliyey dhigiisa waddanka Jarmalka, waxaana muuqata in ay u midaysan yihiin sidii ay u taageeri lahayn dagaalka ka dhanka ah waddanka Ruushka. Afhayeen u hadashay aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa sheegaysa hubkan lasoo daldalayo waxa ay khatar gelinaysaa dadka shacabka ah, isla markaana waxay culays ku keenaysaa dhaqaalaha dalalka isku dayaya in ay barataaraan Ukraine oo uu ka mid yahay Jarmalka. Taana waxaa muuqata in dadkooda ay ugu dambeyn saameyn doonto dhibaatada.
Waa gartay Maxamedow, aan ku laabanno dagaalka ka socda magaalada Bakhmut. Dabcan wax badan baan ka sheekeynay magaaladan muhiimadda ay leedahay, laakiin Iska caabintan xoogga leh ee Ukraine ay ka samaynayso bariga waddankaasi, ma loo arki karaa haddii la jebiyo in markaasi ay fududahay Ruushka inuu ku guuleysto dagaalka, mise waxay ka dhigan tahay Ruushka in afartan gobol ee uu qarameeyey uu doonay inuu si buuxda ugu soo celiyo gebi ahaanba gacanta, oo markaas uu xoogga saarayo inuu wada qabsado goboladan, bacdamaa goboladan qaybo ka mid ah ay weli ka taliyaan ciidamada Ukraine?
Sida ay sheegayaan khabiirada reer galbeedka ee la socda arrimaha dagaalka, Ruushka waxa uu hanqaltaagayaa in uu qabsado dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadka afka Ruushka ku hadla. Waxaa ka mid ah magaalada Odessa ee dekedda ah keliya ee u hartay waddanka Ukraine iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa sidoo kale cad oona Ruushka afka ku ballaarinayn inuunan aqoonsanaynba dowladda Ukraine. Waxaa muuqata inay ugu hoos jirto in militariga waddanka Ukraine oo dhan uu burburiyo, kadibna way bilaabatay howlgelinta iyo dib u shaqaysiinta gobollada ee uu qarameeyey. Waxaa kaloo cad in la rabo, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, Poland oo ah meesha saadka militariga uu soo maray waddanka Ukraine in la gooyo. Dhaqdhaqaaq military baa ka socda bay leeyihiin Belarus iyo dad ay ku sheegeen maleeshiyooyin oo 1.5 milyan ka badan oo la abaabulay. Intaasoo dhan marka lasoo soo xorxooriyo, sawirro satellite-ka lagu qaaday ee qariidada waddanka Ukraine muujinaya ayaa soo bandhigaya, oo habeen mugdiya la qaaday ayaa soo bandhigaya in kala bar waddanka Ukraine uu mugdi yahay, kala barka harayna ay korontadu magaalooyinka qaar ay teelteel tahay. Waxaana muuqata sidii ay khabiiradu saadaalinayeen in Ukraine dagaalkan uu aad u culus yahay, gargaarka iyo agabka militarina ay u baahan yihiinna uu gaabis yahay, dhinaca kalena cududoodana ay badan tahay, cataadkooda ama qalabkooda militarigana uu badan yahay. Sidaas oo ay tahayna, waxaa tusaale u cad u ah in mas'uuliyiintii sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay booqanayaan goobaha dagaalka.
Waa gartay, Maxamed. Marka haddii Ruushka uusan ku guuleysan sanad iyo dhowr maalmood dagaalka socda, xitaa gobolladii uu qarameeyeyna aanu ku guuleysan, soo lama oran kara micnaheeda waxay ka dhigan tahay Ukraine haddii ay hesho taangiyadan hadda aadkii aadka ay ugu baahan tahay oo hadda la bilaabay in loo gudbiyo Norway oo kale, waxay raraysay gantaaladii qaarkood waxayba gaareen waddanka Poland oo sida aad sheegaysayba u ah meesha marinka u ah. Marka haddii gantaaladaas iyo taangiyadaas ay gaaraan, soo macnuhu ma aha marka Ruushka xaaladdu kusii adkaan kartaa laftigiisa intanba haddii lasoo gaaray?
Wararkan inta badan soo baxaya ee reer galbeedka ay sheegaya in Ruushka laga yaabo in la jebin karo, wargeysyada ee waaweyn ee dhanka ka soo baxaya reer galbeedka iyo idaacadaha reer galbeedka oo uu ka mid yahay Sky Television, hadda waxa ay waaqacayaan xaqiiqada jirta oo ah in waddanka Ukraine sida keliya uu ku guuleysan kara ay tahay in ay NATO dagaal ka qayb gasho. NATO dagaalka ma ka qayb galaysaa wey su-aasha la isweydiinayo. Xeerkeeda qodobka shanaad waxa uu qorayaa waddan ka mida NATO marka la weeraro ayaa NATO oo dhan ay tillaabo qaadaysaa. Khudbadii ugu dambeysay ee madaxweynaha waddanka Ruushka u jeediyana way ka mid ahayd. Ukraine weli NATO kama mid aha. Hadalkii ugu dambeeyey oo xogayaha guud ee NATO uu sheegaya waxay ahayd hadday xorriyaddeeda sii haysato, ugu dambeyn muddada fog waa laga yaabaa inay xubin ka noqoto. Laakiin xaaladda hadda dhulka ka jirta, ciidamada iska hortaagan labada dhinac ciidamo isu dhigma maaha. NATO ma gelaysaa dagaalka? Khabiirada reer galbeedka, gaar ahaan militarigii hore ee Maraykanka rag ka tirsanaan jiray oo arrimahan la fagura, waxay leeyihiin waa adag tahay in NATO ama Maraykanka ay ciidamo dhulka geeyaan. Taa haddaan la helin, waxa weeye wax kastoo la sheega waxay kusoo gabagabaysaa in tartiib tartiib ay Ukraine u burburayso, dowlad ahaana inay usii jirto ay khatar ku jirto.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Dalka Turkiga waxaa ka soo baxaysa yadidiile ku aadan in madaxweyne Erdogan uu doorashada ku guuleysan doono, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay isku afgaran waayeen ninkii ama qofkii la tartami lahaa Erdogan inay ku heshiiyaan. Arrintan, Maxamed, bal haddeenoo faahfaahi.
Lixda xisbi ee mucaaradka ah ayaa dhowaan Midoobay, waxa ayna hadda doorteen in uu madax u noqdo ninka madaxda ka ah xisbiga Jamhuuriga ee shacabka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yirahdo CHP, ninkaas oo la yirahdo Kamal Kılıçdaroğlu ayaa loo doortay inuu lixda xisbi madax u noqdo, waxaana doortay shan ka mid a xisbiyadaas. Xisbiga labaad ee ugu ballaaran ayaa la yirahdaa Xisbiga Wanaagsan. Xisbiga Wanaagsan haweeneyda madaxda u ah Meral Akşener ayaa sheegtay in ay diiday inay taageerto in xisbigaasi la yiraahdo CHP ninka madaxda u ah Kamal in uu madax u noqdo, waxayna tiri waxa aan door bidaynaa in aynan ahayn qaabka uu u shaqaynayo mucaaradku mid u danaynaysa danta shacabka ee Turkiga. Xisbiyadan aad arkayso inta badan waxaa laga barataaraa dibadda, isu keenistooda hool weyn ayay isugu yimaadeen dhowr kun oo qof in ka badan. Kulankoodii ugu dambeeyey kharash fara badan ayaa ku baxay. Haddana waxaa muuqata xisbigii labaad ee ugu weynaa in uu diidan yahay magacaabista la magacaabay ee xisbiga CHP ninkii madaxda u ahaa. Waxaa iyadana xusid mudan in Erdogan iyo xisbigiisa ay ku dadaalayaan sidii ay dhalinyarada ku xodxodan lahaayeen oo taageero badan ay uga heli lahaayeen. Waxaana muuqata hadda wararka soo baxaya in ay muujinayaan in ololeyntii doorashada ay mar horeba bilaabatay.
Waa tahay. Isla Bariga Dhexe intayna ka bixin, Hungary waxay ku dhawaaqaysaa in safaaraddeeda ay u rari doonto magaalada Qudus oo Tel Aviv ay ka soo rarayso.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, Hungary ayaa la leeyahay safaaraddeedii caasimadda Tel Aviv ay ku lahayd waxay u soo raraysaa caasimadan cusub ee la yiraahdo Qudus bisha soo socota. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban oo taageeraya dhigiisa waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wargeyska la yiraahdo Times ee kasoo baxay Israa'iil u sheegay inay xisbigooda in ay safaaradooda ka rarayaan magaalada Tel Aviv una wareejinayaan Quds. Hase ahaatee faahfaahin kale lagama hayo mas-uuliyiinta kale ee labada dhinacba, waxaana muuqata Hungary inay noqonayso wadankii ugu horreeyay ee reer Yurub ah ee ka tirsan ururka Midowga Yurub ee ogolaada in safaaradooda ay Tel Aviv kasoo wareejiyaan una wareejiyaan magaalada Qudus. Waxaana cad hore waxay u lahaayeen qof u qaabilsan arrimaha ganacsiga ee ku sugan magaalada Qudus oo ah magaalada ugu weyn ee dowladda Israa'iil ay isku dayeyso inay caasimad ugu sheegto ay ku tilmaanto, laakiin caalamka iyo dalal badan inayna aqoonsaneen marka laga gudbo in madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump uu safaaraddii Maraykanka usoo wareejiyey magaalada Qudus, taasoo ilaa iyo hadda ay dalal badan aynan la dhacsanayn, Falastiiniyiintuna ay aad uga careysan yihiin.
Waa gartay, waa hagaag. Iminka aynu eegno dalka Iiraan, waxaa tegey wafdi ka socda hay-adda tamarta adduunka ee IAEA la yidhaahdo ee xakamaynta nuclearka. Muxuu yahay ujeeddada safarkooda, Maxamed?
Arrintan waa mid aad xasaasi u ah kadib markii ay soo baxeen inay Iiraan gaarsiisay tayagelinta hubkeeda quwaddeeda nuclearka xaddi ku dhow halkii nuclearka lagu samaysan lahaa. Intaa marka la yiraahdo, hadda waxaa soo gaaray magaalada Tehraan ee caasimadda u ah waddanka Iiraan Rafael Grossi oo ah xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee xakameynta hubka nuclearka. Waxa uuna kulan la yeeshay dhigiisa Maxamed Islaami oo ah madaxa nuclearka ee waddanka Iiraan. Labada dhinac ayaa wada xaajoodyo yeeshay, kadibna shir jaraa'id la qabtay. Grossi ayaa sidoo kale la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ka hor inta uunan kulan la yeelanin madaxweynaha waddankaasi Ibrahim Raisi. Raisi ayaa sidoo kale soo jeediyey in labada dhinac ay iska kaashadaan Sidii loo sii wadi lahaa wada shaqaynta iyo madax banaanida ee quwadda nuclearka ee laga sameynayo korontada, isla markaasna in xuquuqda la ilaaliyo dadka shacabka Iiraan ay uleeyihiin in ay quwad nucleara oo nabada ay samaystaan. Ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ayaa waxaa la sheegayaa Maxamed Jamshidi in uu Grossi la filayo in uu kulan la yeesho, labadoodana ay shir jaraa'id yeeshaan, kadib markii uu Vienna ku noqdana in uu shir jaraa'id ku qabto xaruntiisa.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaa la soo gaaray sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Badiyaa waxaynu maqalnaa dad la afduubtay oo booliisku soo badbaadiyeen, waxaynu kaloo maqalnaa booliis amni suga, laakiin booliis ayaa iminka afduub loo qabsaday. Sheekadan dalka ay ka dhacday iyo waxay ku saabsan tahay, Maxamed, hadda inoo gudmar.
Qaar ka tirsan ciidanka booliiska iyo dad ka shaqeynaya xarun laga qodo saliidda ayaa xoog lagu qabsaday dalka Colombia, kadib markii ay kusoo qamaameen dad ku nool gobolka koonfurta gobolka la yidhaahda Caquetá. Dadkaasi ayaa laga dalbaday in ay sii daayaan dadkaasi afduubteen, sida uu sheegay madaxweyne Petro. Rabshadahan ayaa bilowday kadib markii dadka deegaanka ay hor istaageen goob saliidda laga qodo iyo xero ay deganaayeen dadka saliidda qodaya, waxayna dalbanayaan in gacan laga siiyo sidii deegaankaasi loogu dhisi lahaa kaabe waddo ah. Hase ahaatee, hogaamiyaha waddanka Colombia, madaxweyne Petro, ayaa ku baaqay in 79-ka qof ee la afduubay iyo sagaalka qof ee u shaqeeya ee shirkadan shidaalka qoda in la sii daayo. 79-ka qof kulligood boliis bay ka tirsan yihiin. Hase ahaatee, qof boliisa iyo qof rayida ayaa mar horeba rabshadaha ku dhintay, waxaana la sheegayaa dadkaasi in la rasaaseeyey, waxaana madaxweynuhu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo cidda mas-uulka ka ah dhimashadaasi, islamarkaasna la hor keeno qaanuunka.
Waa tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka meel walbo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka iyo Facebooka, subscribe iyo like. Dhanka Twitterka waad nagala socon kartaan. Sidoo kale boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com ayaad ka heli kartaan warar iyo barnaamijyo intaan ka badan. Waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.